Marka labadaas saxaabi ayagu wax lagu khilaafa ma hayno. In badanna aanu intaan fatwada Soomaaliya way ugu caydhsatay, wadaadda daba dhigto shaqa iga dhigtay, wax badanna aan iga dheefin. Laba saxaabi meelay mareen oo wax khilaafsan aan lahaynin, wax lagu khilaafa ma hayno. Qofka musaafirka Ilahi wuxuu ka dejiyey soomkii, wuu ka cafiyey, salaadana nus baa laga riday. Sidoo kale waxaa soomka laga riday haweeney ilmo nuujinaysa ama adhaxda kusii doo xaamilo ah. Si wadaca loo yidhi waa la soo saaray, wadaadduhu waa keeni waayeen. Waalqadaa'u fii madhabina yaxtaaju ilaa amrin jadiidin. Xaamilo iyo nuujiso soonku wuxuu kaga dhacay binnas, wax soo saarana ma jiro binnas. Soon ruuxi kari waayana waxaa lagu ogaa waayeel meeshiisa in la mariyo fidyo. Qiyaasku saasuu keenaya. Qiyaasna ma haysaan, nasna ma haysaan nimankiina, fatwo saxaabana ma haysaan nimankiina saarahaya. Gabadh xaamilo ah oo soonka xamili weyday ama ilmo nuujin soon kari weyday baa laga rabaa qada iyo fidyo. Laa nasa walaa ijmaaca walaa qiyaasa walaa fatwa saxaaba. Madhab shaada waa nimaan shuduudka aqoonin, ashuduud alfiqi ma yaqaanaan. Xogu bayquniya waxay ku soo barteen shuduudku way barteen, laakiin weli xertu waxaysan fahmin iyo wahaabiyadu wadaadada u hadla ashuduud alfiqi ma baranayaan. Ashuduud alfiqi waxaa la alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu wain kaana daciifan. Waa inaad qowl la infiraado, weedh iyo madhab baad la gooy noqoto aan daliil lahayn muctabara fi lusuul wain kaana daciifan. Wa ama alxaamilu wاlmurdicu fain afطarataa khawfan calaa nafsihima, baa ii dhiga nafsayhima, nusakh baa qoraya, wajaba alqadaa'u bilaa fidyatin aw cala alwaladi lazimathuma alfidyatu fi ladhari. Wa ama alxaamilu, gabadhi xaamiladay uurka lahayd, iyo walmurdicu, gabadhii wax nuujinaysay, fain aftarata, waayeelkii waa la gartay, waayeel asagu sidaa una lagu da mar hadduu ra'yu saxaaba yahay, wujuub iyo wujuub intii layska daayo ma waajiba mise waa sunno, haynoo dambaysee khuruuja min alkhilaaf wa ibraa'an lidimami la sheegay inay mashquulo tahay, ha laga somo waayeelka, cafwan, waayeelka raashin ha laga bixiyo oo mud ahaa maalin kasta, maalinkiiba hal mud, aduu 18 kiilo ama 30 kiilo raashina. In la jamciyana way bannaantahay, hal maalin la bixiyo, in la tafriiqiyana way bannaan tahay, in la kala nuseeyana way bannaan tahay. Itcaam haddii la yidhaahdana iidaankii ha la raaciyo, iidaankii in la raaciyaa wanaagsan. Curfigu acama haddii la yidhaahdo hebel hebel buu quudiyey, raashin qalalan buu siiyey, ma aha. Raashin qalalan haddaad ugaali ii dhiibto oo waxaan ku koosaarta aanan isiinin, seenu cunahayaa? Bariis kiilo bariis oo orod xaggeen geynaya? Cusbo male, saliid male, khudaar maadan raacinin, wax lagu dallaca male, caana imaadan siinin, maxaan ku cunahayaa? Ixsaanku wuxuu keenayaa in iidaan la raaciyo. Wadaaduna way ka niqaashaan. Niman baa le raashin qalalan baa la yska rabaa. Laba xaalo tasaraa la qaataa, laba xaajo hadday isqabtaan midda sare ayaa la maraa. Wa ama alxaamilu, tii uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysa, fain aftarataa, hadday afuraan, khawfan, baqid ay u baqeen, calaa nafsayhima, ayaga naftooda u baqay. Xaamilo inta badan ayadaa isu baqda. Tafsiilkaasi marka tafsiil waaqici ah ma aha. Xaamilo ayay u cabsataa inta badan, wanaadiru laa xukma alxaamila, ayadaa isku cabsata. Cidda ilmaha u baqda waxaa weeye tafsiilka uu geli karo waa murdicada, lianna alwalada infasala canha khaarijan, bannaanku joogaa, nuujintii iyo jaqsiintii baa markaa culays ka imanaya iyadoo tabar beelaysa. Oo midda kale markay xaamiladu waa ilmuhu waa juz minha, cudwi ka mida weeye, wax gooni loo xisaabahaya ma aha. Marka axkaamta la marayo meelay kala baxaani. Fain aftarata waad fiirinaysaa, waa tafsiil baa ku jira. Tafsiilkana Shaafici looguma horreyn, tafsiilka noocana waa xaajo uguba cindana fii madhabina, saa u ogaada. Ayib. Fain aftarata, hadday u afuraan, khawfan, baqid ay u baqeen, calaa nafsayhimaa, naftoodii, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibaya, bilaa fidyatin, fidya la'aan, qiyaasan cala almariid. Naftooday u cabsadeen soo ma aha, ruux xanuunsan iska dhabaan leedahay, mariid weeye. Faciddatu min ayaamin ukhra walaa ziyaadata cala annasi. Warkaa war fiican wey, bilaa fidyati. Fidyadu maxaa yeelay Lama sheegin weye, daliil lama sheegin, naskuna mariid baan ka soo qaaday labadaasi. Aw amase cala alwaladi bay u cabsadeen, aw khaafata cala alwalad, ilmuhum bay u cabsadeen. Gabadha xaamilada iyadu way soomi karta, laakiin ilmahay ka baqaysaa, waa haweeney ilmo jecele, waaba markii u horreysay ama waa garadambayse. Waxay tihi kan ama haddaad soonto uu kaa soo dhacaaba, amaad dilantaa, amuu siriraa, adoo ileen adaa lagaa nafaqaynayaaye, ama madheerta waxba ka qaadan waayaa iyo tuubadii wuxuu ugu dhici waayaa. Idan khaafata cala alwalad. Murdicadani sidoo kale ilmaha iyadaa nuujinayso, iyadu biilanaya. Midda labaad, ilmuhu haweeneyda marka la nuugo hadda way tabar beeli, tabar ma hayso, waa isku dhacaysaa. Laazimatumaa marka waxaa ku laazimay maca alqadaa'i alfidyatu fi ladhari. Qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, adhar haddaynu qabsanno, adhar haddaynu qabsanno. Maxaa yeeley waxaan leenahay waa ruux u afuray limaslaxati hayrihi. Waxaad u afurteen limaslaxati alghayr, limaslaxati alghayr ruuxu u afura, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Asababiyatu huna waa xukmun wadciyun iyo sharciyun yaxtaaju ilaa daliil. In badan baa idinku celceliyay xataa qultum toosha hawsha aad fahantaan, lanna asbaabtu waa in la fahmo. Waxaan nidhi haddaanu shaaficiye nahay, qofkii u afuraa limaslaxati hayrihi laa limaslaxati nafsihi waxaa laga rabaa alqadaa'u maca alfidyati aw alkafaara. Waa xugum sharci ah in sabab laga dhigo aliftaaru, ifsaadu alsawmi limaslaxati alghayri waa sababun yuujibu alfidyata walqada'a macan. Waa sababiyadan daliil bay rabtaa, waa xukum sharci oo wadci yaxtaaju ila daliil. Hawshaa iska ogaada. Waxay ahayd qiyaasku keenaya muqtada alqiyaas, xaajadu markay cuslaato in la fududeeyaa la isku yahay. Alamru idaa daaqa ittasaca wa ida ittasaca daaq, ra'yu shaafici. Laakiin marka la marayo takliifta sida adiga naftaada, taas qaacidada waxaan kaga jawaabaynaa. Gabadhu markay hadda ilmaha u cabsato, xaaladdu khatar noqotay, walaa taqtuluu anfusakum bay gashay, inqaadu lanfus weeye, waa in loo naxariisto oo qado besa la saaro. Haddaadna waxaan leenahay baabu takliif marka la joogo, naftaada iyo nafta khayrkaa kee daran? Adiga naftaadaa daran, adiga naftaadaa daran. Waxaad adigu ka badbaadi karto cid kale ku gaaloobi hawl kuu taalla maaha. Say dadka hore uga anaa gelahaya oo ka difaacahaya ooga horumaraya lagaa dhagaysan maayo. Naftaadaad horumarinaysaa. Marka yaa kuu dirsaday weeye. Mar haddaad hormarisay maslaxat alkhayr, laba hawsha waa lagugu adkayn, taqliid, kafaari iyo qadaa lagaa rabaa. Hawshaa marka waxaa weeye waa mukhaalifun lifatwa asaxaaba, saxaabiyeyn, lifatwa saxaabiyeyn bay khilaafsan tahay. Oo sayidina Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar waxaa ka sugan xaamiliya murdico soonka hadday xamili waayaan fidyun baa laga bixin, walaa qadaa calayhima. Xaamile iyo murdico, nuujiso, islaan ilma nuujinaysa ama jaqsiinaysa waxaad dhahdaanba, iyo haweenay uur loo xaamilo ilma siita, soonka hadduu ku adkaado xamili waayaan way iska afurayaan, mana soo qadaynayaan, laakiin hal kiilo raashiina ay maalin walba bixinayaan. Sidaasay labadaas saxaabi fatwoon jireen. Midkood waxaa ka sugan riwaayo kaloo ah qado besaa laga rabaa, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. In baabulmariid la mariyo qado la saaro, iyo in ra'yigaa labada saxaabi la maro oo ijmaac sukuuti noqonaya calaa ra'yi Ibni Qudaama waannawawi. Tanoo kale maxay dhahaan? Fasaara ijmaacan sukuutiya. Laba saxaabi baa ku tagtay, waa fatwo ay mashhuur noqotay, fatwoon jireen, wax khilaafana ma hayno. Bal ijmaacaadku Ibnu Qudaama soo guriya akarkeed waa saas oo kale, oo wuxuusan khilaaf ogaanin, lama calam fiihi khilaafan buu inta badan ijmaacaad ka dhigaa. Hadday saxaaba meel maroona wax khilaaf u waayo, laba iyo saddex ka midana ijmac buu soo guriyay. Ibnu Mundir baa wax ku dhisa, Nawawi baa ku dhisa, rag badan baa hawsha. Ibnu Cabdilbar asagu waaba gaadhigiisii ka asagu. Marka labadaas saxaabi ayagu wax lagu khilaafa ma hayno. In badanna aanu intaan fatwada Soomaaliya way ugu caydhsatay, wadaadda daba dhigto shaqa iga dhigtay, wax badanna aan iga dheefin.
Laba saxaabi meelay mareen oo wax khilaafsan aan lahaynin, wax lagu khilaafa ma hayno, wax lagu khilaafa ma hayno. Qiyaaskana ayagaa haya. Xadiidkii Anas Malik Alkacb Alqushayri muxuu ahaa? Nabigaa yidhi soo fadhiiso aan kaaga sheekeeyo soom, ma taqaanida, fadhiiso rukhaskiisa aan kaaga sheekayna. Isagoo musaafira oo socda yuu nabiga la kulmay oo maalin meel degan oo raashin cunaya, asna musaafira. Soo fadhiisuu raashinka, nabig alla waan soomanahay buuri. Soo fadhiiso tacaala, waa xadiidka can isawmi, axkaamu lmusaafir aan kuu sharxay, fadhiisaa la yidhi. Waa loo sharxay. Ma waadan ogeyn baa li ruuxa musaafirkaa salaada afarayda ah in laba laga rido oo laba laba looga dhigay, oo salaada u badan ee uu tukado ay tahay saddex ragcadood, fajaroo labaa, duhuroo labaa, casaroo labaa, cishoo labaa iyo maqriboo saddex ah. Nabalow taa way dhacday buuri. Waxaan kaloon kuu sheegay, miyaada ogeyn in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wasawma wa can ilxubla walmurdici sawm. Qofka musaafirka Ilahi wuxuu ka dejiyey soomkii, wuu ka cafiyey, salaadana nus baa laga riday. Sidoo kale waxaa soomka laga riday haweeney ilmo nuujinaysa ama adhaxda kusii doo xaamilo ah. Si wadaca loo yidhi waa la soo saaray, wadaadduhu waa keeni waayeen. Waalqadaa'u fii madhabina yaxtaaju ilaa amrin jadiidin. Xaamilo iyo nuujiso soonku wuxuu kaga dhacay binnas, wax soo saarana ma jiro binnas. Soon ruuxi kari waayana waxaa lagu ogaa waayeel meeshiisa in la mariyo fidyo. Qiyaasku saasuu keenaya. Qiyaasna ma haysaan, nasna ma haysaan, nimankiina fatwo saxaabana ma haysaan, nimankiina saarahaya gabadh xaamilo ah oo soonka xamili weyday ama ilmo nuujin soon kari weyday baa laga rabaa qada iyo fidyo. Laa nasa walaa ijmaaca walaa qiyaasa walaa fatwa saxaaba. Usuushii madhabkana waad khilaafsantihiin. Axmed u sheeg midda ayada, isagay dhibaysaa. Hawsha inaad fahanteen baan rabaa. Kitaabka laakiin siduu yahay waa kaasaa. Ibnu Cabaas iyo markii Ibnu Cumar yuftiraani, Tirmidi madhab macruufa weeye, Jaamicu Tirmidi baa soo guri. Wa qaala bacduha alcilmi alxaamilu walmurdicu tuftiraani wa tuطcimaani walaa qadaa calayhim, wabihi yaquulu Isxaaq wa Axmed. Waa madhab muctabar oo macruufa oo salafku soo guurinayaan, kutubtana ku qoran. Ibnu Jariir soo guuriye, Ibnu Mundir soo guurinayo, Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi guuri fii jaamicihi. Madhab shaada waa nimaan shuduudka aqoonin, ashuduud alfiqhi ma yaqaanaan. Xogu Bayquniya waxay ku soo barteen shuduudku way barteen, laakiin weli xertu waxaysan fahmeen iyo wahaabiyadu wadaadada u hadla ashuduud alfiqhi ma baranayaan. Ashuduud alfiqhi waxaa la alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu wain kaana daciifan. Waa inaad qowl la infiraado, weedh iyo madhab baad la gooy noqoto aan daliil lahayn muctabara fi lusuul wain kaana daciifan. Hadduu daliilkaad wax ku dhista muctabar ya wain kaana daciifan fi usuul alfiqh, qowlkaasi shaad lama odhan karo. Barta shuduudka fiqiga ah. Qowl saxaabiyi muxuu yahay? Waa daliil muctabara fi lusuul wain kaana alraajixu cindana shaaficiya haddaan nahay laysa bixujatin calaa tafsiil. Waliba muran badan maal idiin sheegay ilaa toddoba qowl in imaamka laga soo guuriyo. Qowlu saxaabiyeyni lam yukhaalafaa baan ku dhisnay. Ninka shuduud yidhaahda hadda wax kale inaan dhahan ka baqayaaye, waxaan filahayaa in ninka uu baashu meel xun bay u fadhidaa. Ashuduud alfiqi iska ogaada, wa alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu muctabar wain kaana daciifan fi lusuul. Masaalix almursala wax ku dhisay waa shuduud ma dhihi kartid. Qowlu saxaabiya aan ku dhisay shuduud ma dhihi kartid. Camalu ahli madiina aan ku dhisay, kullu daliilin dukira fi lusuul sawaء kaana raajixan aw marjuuxan, ra'yigu lagu dhiso waa muctabar cinda culamaa'i alfiqh, shuduudan lama yidhaahdo. Warkaa inaad fahantaan baa la rabaa. Meeqa daliil baa lagu sheegay usuulka? 19 daliil baa lagu sheegaa. Waxa muctabarka ka waxa yani xujada ka ah ijmaacigaana waa yaryahay, inta kale mukhtalaf wey. 19, niman baa 20 dhowr gaadhsiiya, niman baa 16 yidhaahda, 14, 10.
Wadaad walba intuu asagu markaa uu fahmaan ku sheego wey, adiladu way badan yihiin, akhri dabagala kutubta. Wal asaxu, wadaadku wuxuu maxay ku dhiseen? Waxay ku dhiseen adaa isweydiinhaya, waan kuu sheegay waxaan ku dhisnay. Maxaa yeelay laba weyn naf waxay u cabsatay cala alwalad bay u cabsadeen. Naftaada inaad hormariso soontay ahayd, marka tacadi baa ku jira weeye. Mar tacadi uu ku jiro fidya lagaa rabaa. Ninka tacadiyana fidya la saari jiray, fidya halkaasa ka imanaysa. Qaduhuna horaanba waa lagaa rabay, ama naftaada u cabso ama ilma u cabse. Iyo riwaayaat waxaa lan yutiiquunahu ay Ibn Cabaas ka soo gurin oon ansixin bay ku dhiseen. Wal asaxu.